Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay qorshaha ay u dejisay wacyigelinta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo maanta dunida oo idin laga xusay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ood barnaamijka ku daawan doontaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Rabbi uu qadaro, waxaa ka mid noqonaya: maamulka Puntland ayaa sheegay in daryeel caafimaad ay u fidin doonaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Crash oo arrimahaasi ka hadlaya ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xogta Wararka inta aad daawanaysaan. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: kulan looga hadlayay arrimaha xagjirka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, idinkana aad ku daawan doontaan. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay sharciga maaliyadda dalka oo labada gole ka soo gudbay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ka hadlaya sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Rabbi uu idmo, waxaa qayb ka noqonaya: Qaramada Midoobay ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay in ay xasilooni darro ka horinayso dalal uu ka mid yahay dalkeena Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta oo aad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xogta Wararka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa barnaamijkeena Xogta Wararka. Haatan kusoo dhowaada barnaamijkii oo dhammaystiran. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qorshaha ay u dejisay wacyigelinta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Siciid ayaa sheegay in wasaaradda qorshooyin badan ay u dejisay sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS-ka. Waxa uu sheegay in wasaaraddu daryeel ay u fulinayso dadka la nool xanuunkani, isagoo tilmaamay in dadka looga baahan yahay in wacyigelin ay ka sameeyaan arrintaasi.
Senatorka iyo wasiirkayga hore, marka meesha marxaladda waddanka uu marayana waad arkaysaan. Muddo ayaa hadda ka soo wareegatay, dhowr iyo toban sano sida la muuqato. Cudurkan sideetameeyadii markii adduunka uu kusoo biiray, dadka adduunku jooga oo dhan say waxay ka aaminsanaayeen iyo maanta meesha uu jooga aad iyo aad isbeddel weyn baa dhacay. Runtii waxaan aaminsannahay in Ilaahay hadduu yidhaahdo muddo dhowna ragga walaalaheena iyo gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed inay si normal ah mujtamaca ay ugu soo noqon doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maxaa yeelay daawadiisu way jirtaa. Qofka hadduu mar sidii la rabay uu u qaatana, wuxuu dadka kale kaga duwan yahay ma jiro, asigoo keliya inuu ka ilaaliya ay tahay qofka kale mase isu sheega, at least si uu u ogaado marxaladiisa siday tahay. Iyo hal marxalad keliya maan, marxalado badan buu leeyahay cudurka saa la socotaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in hal qof cudur walba nooc walbu yahay uu noogu dhintaa inuu noo xisaabsan yahay annaga, ayna qasab tahay, muhiimna ay tahay nambarka halkan la sheegay wax walboo gargaar oo annaga aan u gudbin karno haddaan wasaaradda caafimaadka nahay inaan ka wada kaashano qof walboo nagu caawin kara, Ilahay hadduu yidhahdo. Maanta aniga waxaan leeyahay waa maalin nalooga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno. Waa maalin nalooga baahan yahay inaan annaga dhexdeena isbarno. Odayaashii horey u hadlay, dad badan badankood waxa laga hadlay waa dhaqaalaha iyo sidii wasaaradda mise dowladdu ay qayb ugu qaadan lahayd. Dowladdiina waad la socotaan marxaladda ay marayso. Waxaa marxalad wanaagsan baan maraynaa. Wasaaradda caafimaadka budget waa sanadkii labaad ee aan Ilaahay hadduu yidhaahdo sanad sanad kadibna uu sii koraayo. Waa la soconaa hay-adaha caalamiga inay shuruud kaga dhigaan in dowladda waddankaasi ay qayb ka qaadato.
Si ay iyaga xitaa fanka ay u bixiyaan. Annagan Ilaahay hadduu yidhaahdo program walbo arrimahaas ah waa ka shaqaynaynaa sidaan item ahaan aan ugu dari lahayn budgetka, ayna u noqon lahayd, maxaan idhaahdaa, mid, maxaan idhahdaa, tusisa baarlamaankiinaad ka lobby garayn kartaan, dowladda dhexdeeda aad ka lobby garayn kartaan. Waxa ugu weyn aad ka lobby garayn kartaan wuxuu yahay, aniga sidaan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed waa dad samada aada u jecel, samafalkana jecel. Saas darteed aniga sidaan arko gaabiska dhinacyo badan baa mas-uuliyaddeeda la saaray. Gaabiska dhinac walba wuu ka jiraa. Gabadha walaasheen Nasteexa halkan timid hadal wanaagsan bay ku hadashay. Annaga ayaa ah dadka loo baahan yahay. Waa musiibo qaran, waa run. Haddii wixii aan dee dadkii loo sheegin, aanna laga wacyigelinin, sidaasoo kale haddana caawinaadda loo baahan yahay xataa dadka ma ogo. Adiga hadda waxaad maanta halkan ka sheegaysay telefishinkii intaasun baa nagu eg. Waa inaad dowrooyin la sameeyaa, la qabtaa iskoolada, jaamacadaha, meel walbay noqoto. Waxaad ka dhuumanaysa yuusan jirin. Run ahaantii wax badan baa iska bedelay, keliya maahan qofka dhibka haysta asaa fahmi kara. Marka waa inaad u lobby garaysaan sidaad qaybaha bulshadoo dhan aad ugu masaajidada in la tago, loogu deeqo raggan dhibaatooyinka iyo gabdhaha walaalaheenna ah qaba. Ayaga isumay sababin, Ilaahay baa sababa waxa kan. Cuduradana ee maxaan rahdaa Ilaahay baa sababa, Ilaahayna qaadi kara. Anigana waxaan idin leeyahay hawshu dhinac walbay ka liidatahay, aan isla wada qabanno, aana u hor soconno. Wasaaradda caafimaadka diyaaray u tahay. Arrinta kale xigta ee muhiimadda ay leedahay waxay tahay budgetka keliya ma ahan meesha dhibaatada jirta. Dhibaatada kale jirta waxay tahay mujtamac asigoo dhan ka soo kabanaya dhibaatooyin badan. Waxaa jira waxaa la yidhahda hortabinadu inay badan yihiin, prioritiskiyaa badan waddanka. Dhibaatadana mararka qaar dhibaatadan weyn eed adiga 11,000 hadda sida la sheegay, ayadoon weli la hubin, aad ka tahay, waxaad qayb ka tahay mujtamac burburay, dowlad la'aan ahaa muddo dheer, soo kabanaya. Haddaadan adiga is sheegin, adiga aadan u dagaalgelin, telefishinadii raadiyaha aadan hor istaagin, dadkii masaajidada aadan tegin, cid kuu tegaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo khayrka jecel baa ku jira, hay-ado badan oo run ahaantii samafalo howlo badan qabtaa jira. Qayb weyn bay idinkala qaadan karaan. Annagoo is caawinayno aan qayb ka qaadano sidaan arrintani aan ula dagaali lahayn. Ilaahay hadduu yidhaahdana sanad walbana markaan halkaan nimaadno aan ka hadlayno lambarka intuu naaqusayn inaan ka hadalno. Maxaa yeele waxa kani waxa weeyaan waxa ugu weyn waa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Ma qof kalaa jira oo idinka idinkaga rona wacyigelin lahaa? Marka waa inaad idinka aad xeedataan marada, aad xeedataan ood idinka qaybtiina aad ka qaadataan, bulshadiinana sida gabadha walaashee Nasteexa tiri oo kale aad u istaagtaan. Ilaan dhibaatada uu leeyahay keliya maahan dadka fekerkay ka qabaan waxa kanaad aragtaan. Marka sidaas darteed wacyigelinta idinka idinka timaado. Midda kale aan haddaaye ku bilaabo hadalkaygu wuxuu yahay, cudurkani awalka hore muddo yar ayaa la tirin jiray, waa loo dhiman jiray. Cudurkani Ilaahay inta qof bini aadan uu cimri siiyo wuu noolaanayaa. Arrimihii hore way dhammaadeen. Daawada sida hargabka loo qaato oo kale ay noqonaysaa. Mar dhowna waxaaba laga yaabaaba in laga takhaluso intaan annaga noolnahay wasaaradda aan joognaan rajaynayna insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay cimri dheer una siiyo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa run ahaantii caafimaad Ilaahay xaggiisa uu ka yimaadaay, in Ilaahay inta jirana uu caafimaad uu siiyo. Ummadda iyada dhibaatada ee ku jirta ee aan ahayn keliya cudurkan, cudurrayaal ka badan baa jira oo musiibo qaran ka weyn aniga aan aaminsanahay. Cuduradaha kalena Ilaahay inuu naga qaado, midka la taaban karo ee xanuunka ah iyo mid kale oo qarsoon oo annaga aan wada qabno. Ilaahay intuba inuu naga qaado, in uu nagu hanuuniyo jidka saxda ah, nafteenaan dulminaye inuu Ilaahayna cafiyo, oo aan run ahaantii dowladnimadana aan ka shaqayno. Maantadan may suuragalayn inaan halkaan isu nimaadno haddaynaan dowladnimo ka shaqaynin. Marka dowladnimada aan ka shaqayno, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee line ministerka aan kala shaqayno, ministerska, si aan arrintan aan iskula kaashan lahayn. Hadallada badinkood raggii munaasabadani igaga munaasabnaa baa yidhi. Annaga ka dowlad ahaan budgetka wasaaradda caafimaadka marar badanna waa la sheegay, wax baa lagu daray baa la yidhi. Laakiinse haddaadan adiga ismuujin, aadan imaanin meesha, run baan idin sheegahayaa, maalin walba emergency aan la dagaalanaa annaga. Wax baa jira, wax baa socda. Intaad maalintan kaliya ii sugtid oo ay xasuusitid, ma wax micno ay yeelanayso ma jirto. Arrimahan agaasimaha guudna hadalka wuu ka sheegay. Waxa weeyaan arrin waa muhiim u ah 11,000 oo qofood ma ahane, hal qof baa annaga muhiim noo ah, cudur noocuu noqdaba uu qabo. Laakiin haddaanan wejigaaga arkaynin, waxa weeyaan anigana inta badan waa waxa wey meelo kalean eegaya, because arrimihii baa iga badan. Marka taa ha laga wada shaqeeya Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan kale ee annaga dhanna na khuseeya waxay tahay Waxaan step-yo weeyaan. Waxaa ka hadlay Doctor Dufla ka hadlay dhibaatadan badinkeed xaggee ka imaanaysaa. Horta kow, dhibaatada waxay ka timid waxa weeyaan waddan burbursan, dhaqaatiir aan professionally ayan lahayn, meel lagula xisaabtamo, dowlad la xisaabtanta, mise kan dhibaatada kuu geystay oo xitaa aan lasoo qaban karin, maxaa yeele sharcigii baana oolin. Maantadan Ilaahay mahaddiis, senatorka iyo aqalka sare waa la pass gareeyey sharcigii, madaxweynuhu horyaallaa. Maalintaas annaga gacanteena uu soo galo, waxaa bilaabanaysa la xisaabtan baa bilaabanaysa. Waxyaalahan nafta Soomaaliya, ajnabi ha noqdo mise mid waddanka u dhashay, ee dhibaatada u geysanayo, waa inaan annagoo dhan ka wada shaqaynaa sidaan ula dagaalaminayn, sharcigaasna aan u adeegsanaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha Galmudug TV. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay daryeel u fidin doonaan dadka la nool xanuunka HIV ay ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in daryeel caafimaad ay u fidin doonaan dadka halkaasi ku dhaqan, wacyigelinna ay u sameyn doonaan. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay iska wacyigeliyaan xanuunka HIV AIDS-ka.
Maanta waa maalin weyn, sida hore laynoogu sheegay, maalin weyn weeye. Aadna ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintan aynu weyneynayno. Maalintani waa sanadkiiba 1da December in, maxay ahayd, la isugu yimaado, xaflad loo qabto, la weyneeyo. Macnaheedu waxa weeye in maalintaasi maalin dadka ku weyn, adduunka ku weyn inay tahay, oo qof waliba meeshuu joogo ama ciddii la nooli ay ku dhiirato oo timaaddo oo la daaweeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda BAC iyo commissionka guud ahaanba weynaynta ay maanta weyneeyeen oo, maxay tahay, xafladda tan sida quruxda badan ay u soo abaabuleen oo inoogu marti qaadeen. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Bashiir, taliye Bashiir oo ku dhiiraday. Waxaan u mahad celinayaa iyana wadaadkii, maxay tahay, inoo furay oo Qur-aanka inoogu akhriyey, sidii uu u macneeyey, oo waliba nin dhallinyaro ahaa. Waxaan dhiirinayaa, cudurka Ilaahay baa keena, ma aha si xunuun kuma yimaado, waa iska iman karaa. Waxaan maanta ay maalinta muhiimaddu ay tahay community-ga inuu maanta ka jawaab celintiisa, inay maanta halkudhegadu noqdo maalinta community-gu ay ka jawaab celiyaan. Reer Puntland runtii maalmahaas oo kale waa maalmahoodii, way jawaabi jireen. Waxa muhiimaddu ay tahay in layska ilaaliyo faquuqa. Maanta waxa weyne aynu maanta tixgelina waxa weeye faquuqa, in la faquuqo cudurka Ilaahay keenay oo cudurrada ka mid ah. Soomaalidu, for example, waxa aynu doonnaa in la fahansiiyo inuu cudur simple iska yahay, iska iman karaa, dabeedna si simple-na loo daweyn karo. Waxaa jiri jirtay berigii hore in phobia laga qabay, Soomaalidu ka qabtay cudurka la yidhaho TB. Beri dambe oo magaalooyinka aynu soo galay, waxaa la ogaaday in TB-gu durayga ka xun, duraygu inuu ka xun yahay TB-ga, oo sida, maxay tahay, daaweyntiisa uu fudud yahay TB-gu. Waxaan garanaya iyadoo la fuquuqo qofkii la odhan jiray qaaxuu qabaayo, dabeedna, maxay tahay, aan cidi u soo dhowaan. Looma baahna maanta inaynu cudurka AIDS-ka, HIV gaas, inaynu maanta sidaasoo kale ula isticmaalno. Sida aada la socotaan, waa tii hadda history-ga laynooga sheekaynayey. Daawada qofku hadduu dhiirado oo yimaado oo isa sheego oo daawada qaato, dee halkaasaa ugu dambaysa. Sidaa Bashiir oo kale u noqonayaa, waxbuu dhalayaa, dadkiisii, maxay tahay, xaasaskiisii iyo qofku ama ninkiisii, rag iyo dumar midkaatee ma qaadi doono, wax caadi uu noqon doonaa. Waxa aynu maanta ka hortegaynaa oo muhiimadda ugu weyn ay tahay in faquuqu, sida uu wasiirka cadaaladdu inoo sheegay, wasiir ku-xigeenka cadaaladdu, Iyo hay-adduba waxaynu ka soo saaraynaa sharci adag oo runtii ciqaabi kara, waajibaadka faquuqana la siin karo ciddii ku tallaabsata, oo ah in uu yahay sharci darro, dembi baynu u qaadan karaa. Waayo, adduunka haddaad marto shuruuc baa jirta, waxa la yidhaaho, maxay tahay, Maraykanka oo kale, reer galbeedada haddaad egto, haddii aad qof iin uu leeyahay aad ku sheegto, waa la sue gareeyaa. Waxaaba ka soo qaada qof buuran, fat bear, haddaad ku tiraaho "You are fat", waa xafiis buu tegayaa, waa la sue garaynayaa qofkaas dembi. Qof cawaran, hebel cawar, inana waa ugu yeedhnaa. Marka qofka kan guriga laga kirayn waayey ama maxay tahay laga cararayo ama in la soo dhoweeyo ayuu inaga mudan yahay. Weliba waxaan qabaa anigu maanta reer Puntland runtii waa u gurmadaan waxyaabaha noocaas oo kale, in loo gurmado oo lala xidhiidho hay-adda ee BAC oo iyagaa informationkii haya, ciddii qabta in loo gurmado oo bulshadu ay maxay tahay u istaagto oo dadka noocaas ah oo hadda maxay tahay qofkii inoo sheegay kumuha, waxaa laga yaabaa qof qaba in caruurtiisii ama isagii aanu daawadii qaadan karin baahi awgeed. Marka arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasaddiisii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo siyaasadda AIDS-ka. Haddii Alla yidhi waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda, xagga dowladda, in howlaha waaweyn ee muhiimadda ay dowladdu siinayso inay ka mid tahay, bay ka mid noqonaysaa AIDS-kaasi, waayo bulshadii baynu nabadgelinaynaa ama wixii la nool baynu daryeelaynaa haddii ala yidhi. Marka arrinkaas way u istaagaysaa. Waxaa jira wasaaradda cadaaladdu, waxa aan isoo gaadhay nin askari ah oo hay-ad weliba maxay tahay wuxuu qaban karta ka shaqayn jiray oo cudurkaasi ku dhacay oo la eriyey, xuquuqdiisii aan la siin. Agaasimaha xuquuqal insaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo ciddii allaale ciddii ku shaqalay, waxaan jeclahay dabcan hay-adda ayaa rikoorka haysaan u malaynaya ama riboorka ah, in hawshaa iyadaa qofkaas oo kale aynu u wada istaagno oo tusno in ay maxay tahay bulshadoo dhammi, dowlad iyo shicibba, in qofkaas oo kale ay garab u tahay dadka reer Puntland, uu garab isagu u yahay qofkaas oo kale. Aad iyo aad baan maxay tahay arrinkaa isaga ah waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsana, nin wadani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxunee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay-aduhu ku shaqada lehi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay-adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiidhay sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dallacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka Galmudug TV. Kulan looga hadlayey arrimaha xagjirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada iyo culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay in dadka ay ka wacyigeliyaan arrimaha la xiriira dhanka xagjirka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabeelle oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo arrimahaasi. Waxaa soo horeyn doona oo hadalka ku horumarin doona wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Xasan, waxaana xigi doona oo hadalka qaadan doona wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan.
Wax alla wixii masaajid degmada ku yaalla iyo tuulooyinkeedaba waa diiwaan gashan yihiin, ayadoo khatiibkii iyo mu'adankii iyo kulligoodba ay teleefanadooda iyo ay diiwaanka ku jiraan. Waxaa kaloon sameynay dugsiyadii, waxaan ku sameynay ayadana maamul ayaan u sameynay oo ayaga iska soo dhex doorteen. Waxay tirakoob ku sameeyeen sidoo kale dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ah degmada Jowhar.
Ka hortagga fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteena, maadaama fikirka xagjirka ay khatarteedu tahay mid guud oo taabanaysa diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan. Haddaba ka hortagga iyo xal weeladiisa intaasi waa mas-uuliyad la wadaago oo ay tahay dhammaan in laga wada qayb qaato. Saan hore u soo sheegnay, la dagaalanka fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad ina wada saaran, hase ahaatee waxaa xil uu ka saaran yahay culummada iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta. Culummada waxay ilaalinayaan diinta, waxay ka ilaalinayaan in si qaldan loo fasiro sida xagjirka hadda sameeyaanba. Wasiiradana waxaa mas-uuliyad ay ka yihiin daryeelka dadka iyo inay ka qabtaan wixii wax u dhimaya naftooda, diintooda iyo sharafkooda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka, qaybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay sharciga maaliyadda dalka ee labada gole la horgeeyey. Waxa uu sheegay in sharcigaasi muhiimad gaara uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in sharcigan iyo sharciyada la midka ahba ay la xiriiraan arrimaha deyn cafinta dalka.
Horta marka u horeysa waa inaan mahad weyn u celiyo golahan oo si fiican oo tayo leh oo runtii xilkasnimo leh noola soo shaqeeyey, oo shuruuc aad iyo aad loogu baahnaa in markaa la ansixiyo juhdi badan geliyey oo record time ku ansixiyey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii mahad mudan gaar ahaan komitiga ama guddida Cabdi Axmed Mudxulow uu madaxda u yahay, oo iyaguna wakhti fara badan geliyey sharcigan iyo shuruuc kale oo lamid a shan sharci oo mid saaka aad ansixiseen idinkoo ku mahadsan. Waan ka qayb galay shirka Garoowe, 2 cishaan joogay. Yani doodda meesha ka socotay iyo caafimaad qabkeeda waxbaa kaaga kordhaya, waxbaa kaaga kordhay. Aniga kulliba waxbaa iga kordhay, sida cid waliba u doonaysa in wax san bannaan lagu wada shaqeeyo, lays wada fahmo oo is wada fahamno, sida qofba qofka kale iyo stateka kale oo ixtiraamayey, sida la iskugu dulqaadanayey, sida la iskugu tanaasulayay. Runtii aniga waxay igelisay, ma garanaysaa, iyo diilo aad iyo aad u xoog leh ayay igelisay. Sharcigani waxa weeye maamulka maaliyadda guud, waa sharciga hooyada, waa shuruucda maaliyadda oo dhan buu madax u yahay iyo hooye u yahay, asalkii weeye, wax waliba isaga hoos imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aad arkaysaan isagoo meel walba taabanaya, laakiin meel walba xoog uma qeexi kara, lianna meel walba sharci gooni hoose ayaa yeelanaysaa, ama cashuurta ha noqoto, ama customska furdada ha noqoto, ama auditka ha noqoto, ama hay-adda kale, shuruucda kale ha noqotee. Baseka umbrellada weyni ya ama dalladda weyni waa sharcigan weeyaan. Wuxuu qeexayaa habka maamulka maaliyadeed buu qeexayaa, habka deynta sida loo maamuluu qeexayaa, waxayna soo galay, waxay naga baxay, habka wax loo soo ururiyo, habka loo manage karayo, loo maamulo ayuu taabanayaa, jideynaya, u jideynayaa, dhigaha iyo udbaha ayuu u taagayaa. Markaasaa shuruuc kale oo ka hooseysa ay imanayaan, qaarna iminka la qorayo, qaarna hadhow la qori doono ayuu sheegayaa.
Hantiyaha iyo qofba wuxuu ku aadan yahay buu sheegayaa. Markaa sharcigani sharci aad iyo aad iyo aad u muhiima runtii weeyaan. Waana ku faraxsanahay inaad si fiican uga soo shaqayseen. Yacni heshiiska la soo gaadhay iyo soo looga soo shaqeeyey runtii markhaati waxaa kaaga halkan waxaa laynoogu akhriyay guddoomiye iyo quwadda ay geliyeen iyo nuxurka meesha ku jira iyo sida loo soo lafuguray. Maalintii meesha aan joogay waxaan arkaya anigu in qodobadan aad looga dooday oo idinkuna qaarkood aad soo qaadeen imanka aad looga dooday oo la dooday oo marmar lagu kala kacay, haddana la iskugu soo noqday. Yaa waxyaalaha qaar baa waxaa la yidhi weli halkaa maynaan gaadhin, balorta saan nahay aan sii ahaano. Waxaa ka mid a cashuuraha iyo bixintooda iyo arrimahaas waa inoo hadhsan yihiin weli kuwaas. Yani cashuurta Boosaaso maanaa qaadaya, cashuurta Heblaayele maanaa qaadaya anoo federaalkiya, mise hadhow baynu iskaga soo noqona? Waxaasoo dhan waxaa loo daayay functional allocation waxaa la yidhahda af Ingiriisiga, oo noqon doona qof walba shaqadiisu waxay tahay. Dabeetana shaqadaa la cost garaynayaa, markaasaa dabeetana laga hadlaya cashuurta cidda qaadaysa laga hadlaya, si adduunyada kaleba tahay. Ministry of Education oo kale ka soo qaad, haddii la yidhaha elementary schoolska waxaa ka mas-uula stateka, dabeetana stateka cashuuraheeda waa in meel laga siiya, property tax ama ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, in cashuurtii marka wax laga siiya. Wadanka dhismihiisa guud ahaan marka laga hadlayo, haddii federal government loo daayo, innagaana inoo wada tale, federal government loo daayo, dabeetana cashuurta halkaa ku baxaysa waa in federal government qaadaa. Wadooyinka aad ka hadashay, wadooyinka waa kala nooc nooc weeye. Qaar municipality-ga leh, kuwa internationalka ama nationalka ana federal government ayaa normally leh. Sidaasaa markaa garashadu ay runtii tahay. Kuwa yaryar ee feeder roadska la yidhaha, intay beeraha ka yimaadaan magaalada yar soo gala, municipalitiska iskale, qaar stateka yeelan doona, interstatekana waxaa yeelan doona markaa federal governmentka. Laakiin kuwaas waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc hagaysa hogaaminaysa ayay u baahan yihiin oo kan ka farxmi doona haddii la yidhaha. Kani wuxuu inoo dhigayaa umbrellada sare weeye. Now sharcigani wuxuu ka mid yahay isagii kii saaka aad ansixiseen shuruucda aada loogu baahan yahay si deynta laynooga cafiyo bisha labaad iyo soo deynta in khayraadka dalkan loo soo daayo iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha aan ka filanay in laynoo soo daayo. Waxaan jecelahay marka anagoo su-aalaha ka jawaabi doona, xabad xabad baa ayaa looga jawaabi doonaa, waa technicalka ka jawaabi doonaa. Directorkii waxaa halkan jooga budgetka, director generalkii baa jooga. Marka xabad xabad waxyaalaha qaar waxa weeyaan waxaa si ah loo bedelo, waxay idinka idiin taalla markaa sidaad u habaynaysaan luqada iyo waxyaalaha kale. Laakiin wixii nuxur ahee, magaranaysa, maxay tahay saa u tahay, waa ka jawaabaynaa. Waxaa keliya oo idiin sheegaya kusoo gabagabeynaya waxa weeye, shalayto aniga email baa iga timi World Banka. Cid waliba dadaal bay ku jirtaa, cid waliba dadaal bay ku jirtaa. Innagu dadaal baan ku jirnaa, waxaayo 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 waxaan qabanay weeye. Qolooyinka deynta inagu leh ee wadannada ah ee faraha badan leh, iyaguna dadaal waxay ugu jiraan lacagtoodii siday ku dayn lahaayeen, ama ha mariyaan baarlamaankooda iyo congresskooda ama si kale ha u habeeyaan, iyaguna dadaal ugu jiraan. IFIska, qolooyinka la yidhaha World Bank iyo IMF-ka, African Development Bank, Islamic Bank, ayaguna waxay dadaal ugu jiraan lacagtay inagu lahaayeen siday u habayn lahaayeen bay dadaal ugu jiraan. Inaguna waxaan dadaal ugu jirnaa layna faray wixii loo baahnaa inaan ansixino oo ansixino keliya waxyaalo kaloo fara badan. Dakhligu inaan halkaa ka soo noqon baa ka mid ah, deyn inaan lagugu yeelan baa ka mid ah, dadka kuu shaqeeya inaad markiiba lacagtiisa ka mid ah, dadka kuu shaqeeya faraha inaad ka qaadaa ka mid ah, inaad accountkooda ugu shaqeeyo, waxyaalo fara badan oo aan wadno aan idinku wareerinin, raalli ahaada, ayaa ka mid ah. Marka inagu teena inaan ka soo baxno ayaa runtii loo baahan yahay. Marka waxyaalaha qaar waxay budig u yihiin shaqooyinka World Banku qabanaya. Email baa halkan la ii soo diray maanta, waa 27-kii baa la soo diray emailkan. Waxaa soo diray nimanka ka shaqeeya fadhiga World Banka boardkiisu fadhiisanayo oo la doonayo inuu fadhiisto January si February wax walba u dhammaadaan ayaa soo diray. Wuxuu u soo diray ninka innaga inoo fadhiya World Banka boardkiisa inoo fadhiya ayuu u soo diray. Wuxuu yidhi: "Hebelow, waxaan filayey PF kii iyo PMF iyo company lawgii in la ansixiyey, si fara badan baa looga soo shaqeeyey. Waxaanan filayay last week in la ansixiyey, sida anigu aan arkay markii Garowe laga soo noqday. Arrintaa iga soo warran," buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaasi hadday dhici weydo laba saddexda maalmood ee nagu soo within next week buu yidhi, this week baan ku jira weyaan, hadday dhici weydo waxaan u baahanaynaa buu yidhi inaan dib u dhigno meetingkii boardka World Banka, dib u dhigno oo March ka dhigno, ayuu yidhi. Marka taasi waxay tilmaamaysaa runtii ya quwadda ay leedahay, nuxurka ay leedahay.
Xeer ilaalyaha cusub ee qaranka ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono arrimaha la xiriira dhanka garsoorka. Doctor Saleebaan oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in garsoorka lagala shaqeeyo, islamarkaana dadka ku xeeldheer ay gacan ku siiyaan in garsoorka wax badan uu ka bedelo. Waxa uu tilmaamay in uu ku dadaali doono in arrimaha garsoorka dalka wax badan laga qabto. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa in xilkaa weyn oo aan qaaday aan Ilaahay ugu guuleeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana si gaaraan ugu mahad celinayaa, maadaama asaga uu gartay inuu doorto shakhsiyaad dhallinyaraha xilalka sarsare dalka u dhiibo. Sidoo kaleetana waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo asna shaqo fiican ka qabtay garsoorka intuu joogay, haddana kusii dhex jira. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dardaarankii uu soo jeediyey guddoomiyaha intiina kaleeto kulligiin inaa wada qaato oo xilkaas aad dareentaan, insha Allah tacaala. Meel kolley doorashada lii doortay waxay ahayd waxbaa liigu tuhunsanaa, macnaha in aan isbedeli doono. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah tacaala, in garsoorka waa meesha ugu xanuunka badan oo qof kasta taabanaysa oo dhib badanna ka jirto. Marka inaan juhdigayga intiisa ugu faraha badan aan geliyo.
Heerarka kala duwan ee waxbarashada ayuu ku soo qaatay waddanka Bakistan. Waxa uu bara ka noqday jaamacad ku taala Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey hay'ada iyo ururo dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn, sida guddiga dib u eegista dastuurka oo uu la taliyo u ahaa ka hor inta aanu madaxweynaha ku magacaabin xeer uu kaga mid noqonaya sagaal garsoore oo ka mid noqday Diseembar 2018-kii maxkamadda sare. 25-kii bishii tagtay ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, kadib soo jeedin kaga timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa Itoobiya ku eedeysay in xasilooni darre ay ka abuurtay dalal uu ka mid yahay dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey in dalkiisa uu qeyb ka yahay dalalka colaadaha ka horinaya dalka Soomaaliya iyo dalal kale oo la mid ah.
Dhowr bilood kadib markii uu ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeymo ku saabsan in uu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la-ah dalka Itoobiya. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayay Abiy Axmed ku eedeeyeen inuu xasilooni darro siyaasadeed ka abuurayo dalalka South Sudan iyo Soomaaliya, oo ah laba dal oo uu arrimahooda gudaha ah aada ugu lug leeyahay dalka Itoobiya, sida ay qortay warbaahinta laga leeyahay dalka Kenya ee Daily Nation. Eedeymahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo madasha xisbiyada qaran iyo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya inay faragelin ba'an ku hayaan gudaha dalka, islamarkaasna dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka caawinayaan in ay ku fuliyaan danahooda. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya ciidamadeeda aan AMISOMta ka tirsanayn ay kusoo daabulayso Soomaaliya si ay u fuliyaan hadafyada madaxweyne Farmaajo uu kala wareegayo maamul goboleedyada dalka. Safiirka Itoobiya ee dalka Kenya, Meles Alem, ayaa la hadlay wargeyska Daily Nation, waxauna sheegay in eedeymahani ay xaqiiqo ahaayeen. Mid ka mid ah tiirarka siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ah in aan la faragelin arrimaha gudaha dalalka kale, taasi waa taariikhdeenna, ayuu yidhi. Waxaan si daris wanaag ah u cayaarnaa kaalinta aan wax ku dhisayno oo kaliya. Meles ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ay dalalka kale oo Soomaaliya ay ku jirto u joogaan hanaan nabadeed oo kaliya, islamarkaasna ay raacayaan xeerarka caalamiga. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar sanadkii 2018-kii waxaa iyaga oo ay wehelinayaan ciidamada Soomaaliya ay shacab badan ku xasuuqeen magaalada Baydhabo si doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu xaqiijiyo inuu ku guuleysto musharaxii dowladda ay wadatay, taa oo dhacday. Ka hor intaan bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii loo dooran madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa siyaasiga Soomaalida ka gaday in uu necab yahay shisheeyaha, islamarkaasna gudaha dalka aysan qeyb kasii ahaan doonin ciidamo gaar u ah madaxda oo waardiyeeya inta la helayo ciidamo Soomaaliya. Waxa uu marar badan waraysiyo uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaasna aysan ahayn in marnaba ciidankooda ay kasii joogayaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xukunka markuu qabtay Madaxweyne Farmaajo, dhammaan mowqifyadaasi oo horey uu u ballan qaaday ayaa isbedelay, waxaana dowladda Itoobiya ay u gacan gelisay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Waxa uuna aqbalay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, taasi oo lagu eedeynayo madaxweynaha inuu dano siyaasadeed ka leeyahay, islamarkaasna u adeegsado in hadba dowladdu danta ay leedahay ku fuliso ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobay ee lagu eedeynaya Itoobiya in ay awood siyaasadeed ku dhex leedahay dalalka South Sudan iyo Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya dalka Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida ay xaqiijiyeen madaxda maamulka Jubbaland, islamarkaasna ka howlgalaya gobolka Gedo. Ciidamo kale oo dheeraad ah ayaa toddobaadkan gudihiisa gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo bishan gudaheeda loo madalsan yahay inay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee Galmudug. Inkastoo musharaxiinta ka madax bannaan dowladdu arrinkaasi ay ku sheegeen inay tahay tillaabo dowladda ay ku doonayso inay ku afduubato doorasho ka dhacda Dhuusamareeb sidii ka dhacday Baydhabo, waa siday hadalka u dhigeen.
Guud ahaan daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xogta wararka oo aad ka daawanayseen Galmudug TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ah. Intaan dib barnaamijkan lamida ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.